Xildhibaanada iyo wasiirada beesha Habargidir waxay isku raaceen in ay ka hortagaan ismiidaamin kasta oo siyaasadeed kana dhan ah Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre in meesha lagu sii hayo kursiga. Durba handadaad ayaa lagu bilaabay xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Habartu waxay is leedahay tareenka Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama nuxnux hadda hoose ay jirto in beesha Harti, gaar ahaan Majeerteen, uu ra-iisul wasaaraha ka imaanayo. Habartu waxay taagan tahay Majeerteen iyo annaga doonta Xasan Sheekh islama saarnaan karno. Waayahay, mooshinka wuu sii xoogaysanaya. Waxaan rabaa marka siyaasiyiin dhowr ah oon magacyadooda ka baaqsaday inaan maanta halkan ku daayo oo aan soo wada baxo. Haddii caawa mooshinka uu marayo 200, sabab hadda wax loo qaraya ma jirto. Ragga nuxnuxda wada, ujeeddada loo wado, halka ay wax ka socdaan ayaan rabaa. Marka hore aan ku bilaabo. Horta saa la socotaan, ra'iisul wasaaraha hadduusan haysan qabiilka uu ka dhashay taageeradooda, ama Hawiye ha noqdaan ama ra'iisul wasaare ha noqdo Daarood, mar kasta inuu fashilmo 2 daqiiqo u jiraa. Xasan Cali Kheyre waad aragteen, 7 minid ay qaadatay, 7 minid. Wax kale maahane, Hawiyaa tufay. Xamse Cabdi Barre, milkiilayaasha mooshinka hadda socda ee ilaa Nairobi, Imaaraadka, Etoobiya ilaa iyo Xamar, mooshinka 200 caawa sii cagcageynaya, niman Daarood lahaa horta sita. Shacabka waxaan raba marka, Daarood maxay wiilkooda ku diideen inaan u sharaxo. Daarood shacabkiisa iyo siyaasiyiintiisu waa labo. Shacabkiisa maadaama ogaadeen marka hore uu ka yimid, marxuumaba loo yaqaanaba, marxuumay u baxsadeen, taasi wax saameyna kuma yeelan. Laakiin labeenta beesha Daarood iyo siyaasiyiintooda, indheergaradkooda, raggooda hormuudka u ah baa kalsoonidii kala laabtay iyo dhaqankii xataa Daarood markii qadiyadda Laascaano dhexdhexaad uu ka noqday, dhexdhexaad uu ka noqday. Waa halkii la rabay inuu boos adag ka istaago, maadaama reerka Daarood la yidhaah uu kursiga ugu fadhiyo. Intaa sabar waa loo sii muujiyey weli, laakiin wuxuu sii mataqaana odayga kalsoonidii reerkiisa sii waayey marka ra'iisul wasaare ku-xigeenkiisii oo nin Isaaqa qadiyadda Laascaano uu dhinacii Isaaqa aaday raganimo, weliba garaadadii uu ku tilmaamay niman argagixiso ah. Hadda xafiiskiisii waaye Xamse Cabdi Barre, xafiiskiisi waaye, waa un ra'iisul wasaare ku-xigeenkiisii. Garaadadiina wuxuu ku tilmaamay niman dagaalyahano ah oo fidno sida. Muuse Biixina wuxuu ku sheegay nin geesi ah, Isaaq u dhashay. Waa intii laga rabay. Ra'iisul wasaaruhu intaas waa ku dhiiran waayo, dhexdhexaad buu ka noqday sida Tigree iyo Orome isdagaalaya. Taasi waxaa meesha ay ka saartay kalsoonidii xildhibaanadii iyo sanataradii, waa aqalka hoose iyo aqalka sare beesha Daarood. Waaba maqaraya aniga Daaroodkaasoo dig iyo digta ku haya bay waxay u dhex galeen niman danley siyaasadeeda oon caawa rabo inaan magacooda halkan ka sheego, oo weliba Hawiye u badan, shaashadda xukuumadda Xamse Cabdi Barre iska waayey. Waxaa ka mid ah rag muqaawiira oo aad wada taqaanaan: Cabdulaahi Sanbaloolshe oo Hawaadlo ah, Cabdiraxmaan Odowaa, Muuse Suudi Yalaxow oo aan dhagaha ayaamahan la siinin, rag waaweyn, Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Raggaasaa hadda mooshinkii qayb ka ah. Mana rabin hadda inaan sheegee, haddii moshinku hadda fool kusii dhow yahay, sabab loo qariyo ma jirto, waa inaan wada baxo aniga qudheeda. Waayahay, danleydaasaa halkaas ku jirta. Xildhibaano shaashadda iska waayena waa tirabeel. Waxaase iigu yaab badan oo la rabaa inaan diiwaanka gelinno oo taariikhda weli dhicin, waa dhacday laakiin sida hadda taa ma aha. Wasiirada xukuumaddiisa ku jira hadda kuwaas amar uma qabo inaan sheegee, baaba ninkan hadda ku taagan oo dhahaya naga tag. Sababta ma taqaa? Marka wasiir uu rabo inuu xukuumaddiisa ay badda gasho, kalsooni buu ka haystaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo laabanayo berito. Marka haddii Xamse Cabdi Barre agaasime hebel gey, agaasime inta gey, agaasime inta gey uu diiday, dee iska baxa, adaa baxaya, yani xukuumadda dambea ku jira. Micnaha isla xukuumaddiisa handadaad ku wada ninkaa, nin tolkiisa diideen oo kuwii ka soo horjeeda ogoleen oo kuwii uu soo dhowaysta ogoleen, cimrigiisa siyaasadeed lama qiyaasi karo intuu ku egyahay. Intaas marka waxaa dheer, horta mooshinka intaan Habargidir u guda gelin, moshinku waa isqabsaday, 60 buu ku bilowday, 200 buu sii marayaa. Horta xaalka waa allowsaal haddaan kuu sheegaya. Qodobka ugu xiisaha badan marka, habarta intaan u guda gelin, murashaxiintii Xasan Sheekh Maxamuud codadka ugu shubay ma xasuusataan? Teendhada Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif, Cosoble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cadow Cali Gees, raggii Jaziira. Hadda Xasan Sheekh codka maxay u siiyeen?
Ma taqaanaa sababta? Jaceyl miya ah? Walaaltinimo miya? Maya. Wax wadaag, wax la yidhaha wadaag. Xasan Sheekhna waxaad moodaa wadaaggaas inuu ka bareeray oo ka beero, dhinac kale iska aaday, isaga wax xushtay. Hadda xukuumadaaday ka go'an taha waay. Marka maxay ka faa'iidayaan? Xasan Kheyre ma wasiiruu rabaa? Sheekh Shariif ma wasiiruu rabaa isaga? Maya, ma rabaan. Laakiin Xamse markii lasoo magacaabay, dalab ay u gudbiyeen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha markaa oo ah in rag xukuumadda loogu daro, waa laga dhaga furaysta. Marka rajo waxay ka qabaan ra'iisul wasaarahan, maadaama uu ka dhaga furaysto, in dariiqa outka uu qaado, kan soo socdana la tuso in wasiirada ay wax ku leeyihiin Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiqaybdiid iyo ragga muqaawiirta waaweyn. Oo horta raggaasna waa ku dhegan yihiin Midowga Murashaxiinta iyo Sheekh Shariifba. Waa cadaadis kale oo dheeraad ah waaya. Qodobka ugu xiisaha badan marka, yaa maanta difaacaya? Waa iska adduun. Haddii Habargidir nin Daarooda ay maanta xabadka u garaacanayso, ka warrama? Mooshin lagama keeni karo. Guddoomiyihii baarlamaanka xafiiskiisa maanta joogis ma leh, isaga qudhiisa joogis ma leh. Saxaafadda kama warhaysa, laakiin warkan maalmaha dhan uu sii socon doonaa, baraha bulshada waa ogaan doontaan. Mooshin kama qaban karti Xamse Cabdi Barre. War maxaa dhacay? War haddee xildhibaanada, maya, maya. Habarta marka waa u dhabagalay raggoodii siyaasiyiinta ahaa waraystay. War adinka nin Daarooda ma difaaci jirin, maxaa dhacay? Waxay taagan yihiin iyaga Xasan Sheekh tareenkiis. Haddaan runta kuu sheegna, Cabdiqaadirow, waana run wallaahi, markaan fiirsho waa hadal gara. Annaga iyo Majeerteen islama saarnaan karno. Annaga iyo Majeerteen islama saarnaan karno. Mid inuu dego weeye. Hadday imaadaanna annagaa Xasanka degayno, hadday imaa waayaanna tareenka annagaa saaran, ma isla wada saarnaan karno. Waa qodob. Marka waxaan rabaa intaas waaye. Rajada in Majeerteen la keeno halkay maraysaa? Imaaraadka iyo Xasan Sheekh taleefanku kala joogsi ma laha. War aniga ninkan Xamse Cabdi Barre ah ma aamini karno. Nin guluf dagaal oo beesha caalamka dhan way aaminsantaaba, nin qabow oo gulufka Shabaab lagula jiro dagaalka aan wax badan ka tari karin, walow Xasan dhankiisa uu ka haysto taageero weyn oo kuu sheegi doonaaye. Imaaraadka iyo dowladahan Qatar iyo dowladaha Khaliijku adiga iyo Carabtoo dhanba dee Puntland ayay aad ula macaamilaan. Deni inuu keeno iyo in Deni nin ka socda la keeno ayay khilaafka ka jiraa. Xasan wuxuu yidhi waa aqbali karaa, sida ila hoos ii xaqiijiyeen, in Majeerteen la keeno kursiga, laakiin inuusan Deni noqon oo anigu aan keensado. Denina wuxuu taagan yahay, adiga ma keensanaysa, annayaa noqone, ninaan isla ogolnahay oon isla ognahay oo MJ oo Maxamuud Saleebaana shaashadda ha ka soo muuqdo, anaa xulanayo iyo aan isla xulano ay sheekada maraysaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre waa saaxiibo, waad la socotaan, waa rag muddo dheer soo qadeeyey. Xasan muxuu ka samayn doonaa arrintan wey marka, iyo maxaa ka dhalan kara inaan kusoo gabagabeeyo hadda maanta? Iga qora, Xasan Sheekh qaab kasta oo uu ku baajin karo oo isaga horgeyn karo mishin kasta oo Xamse Cabdi Barre, ama dhaqaale ha noqdo ama tashkiilis ha noqdo, wuu samayn doonaa. Mana rabiyo hadda kadib in gees uu qabow ka soo galo, haddii la handadi maago la yidhaha ra'iisul wasaaraha lagaa soo marayaa. Hadday taas ku bilaabatana way sii socon doontaa. Ma rabiyo marka biyahaas inuu hadda iska mooso. Wuxuu u huri doonaa malaayiin dollar si loo dilo qololaha ra'iisul wasaaraha ka dhan ah. Haddii uu ka fursan waayese, wuxuu yeeli doonaa wadaxaajood iyo nimiska hadalka lasoo fadhiisto, Daaroodku ninkay rabaanna ay keensadaan. Maxaa ka dhalan kara arrintan marka haddii lagu guuleysto, dhinacay doontaba ha noqotee, lagu guuleysto in ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre afka ama shaarbaha lagu qaato? Maxaa ka dhalan kara? Waa su-aasha dadka siyaasadda oo darose isweydiinayaan. Wax kale kama dhalan karaan. Hadda madaxweynaha wuxuu xoreeyey dhowr degmo, xoreeyey 30 degmo waa ku dhow yihiin. Haddana Koonfur Galbeed iyo Jubbaland u socdaa, waxaa loogu yeero phase two. Haddii Xamse Cabdi Barre meesha ka baxo oo dagaal mooshin celis iyo mooshin iyo ra'iisul wasaare cusub kasoo fiirso iyo khilaaf iyo uu bilowdo, waxaan halis shaki ku jirin, 100% idiin ballan qaadaya, in dib u dhac uu ku imaan karo hanaanka Shabaabka looga sifeynayo dalka oo Xasan Sheekh Maxamuud uu horboodayo. Dib ayay muddo dib u dhici kartaa, taasoo ay dib u dhacaasna waxaa ka dhalan kara in Shabaabku mar laba soo laba kacleeyaan baarlamaanka Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay in Shabaabku soo noolaado mar kale iyo in idinka aad sii noolaataan, labadaas ayaa idin hortaa leh. Mid ku tawfiiq. Bye bye.